Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenna caawa. Qodobadaanu ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaarada dagaal oo dowladda Masar u soo dirtay dalkeenna iyo saanad militari oo culus oo ay sidaan diyaaradahan oo goordhow oo maanta ah ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa warar iyo macluumaad culus oo la xidhiidha diyaaradahan waxay yihiin iyo sidoo kale wafdi sare oo ka socda dowladda waddanka Masar oo la socday diyaaradahan militari ee ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa xog culus oo ku aadan sawir guud iyo sida ay maanta magaalada Muqdisho ugu soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya diyaaradahan militariga ah ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna ayaad kaga boga doontaan xogo iyo macluumaad dhammaystiran oo ku aadan waxay yihiin diyaaradahan labada ah ee militariga, islamarkaasina dowladda waddanka Masar u soo dirtay dalkeenna. Qodobada kalenu barnaamijkeena ku soo qaadi doono, haddii Rabbi laga helo, aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda waddanka Itoobiya oo wadnaha farta ku heeso kadib markii maanta diyaaradahaasi militari ay ka soo degeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa idinla wadaagi doonaa dowladda waddanka Itoobiya oo ka fikirayso qaadidda tallaabo deg deg ah oo ay kaga jawaabayso tallaabada dowladda Masar ee u qaaday dhinaca Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aan idiin hayno wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo musuq maasuq ku eedeysay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abuumansuur. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa hantidhowrka guud ee qaranka uu ku dhawaaqay lacagahaasi khasnada dowladda ka maqan iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya oo lagu dhegan yahay. Waan idinla wadaagi doonaa kiiska lagu soo oogay Mukhtaar Robow iyo weliba Al-Shabaab iyo ciidamada Itoobiya oo dagaal culus uu ku dhex maray magaalada Xudur. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaa aad barnaamijkeena ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa 27-ka bisha Agost 2024. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilowno wararkeena, isla markaasina ugu horeysiino. Sida aad ka dheehan kartaan muuqaalkan, waxaa maanta ama galabnimadii maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay diyaaradahan militari oo ka yimaaday magaalada Qaahira ee dalka Masar, islamarkaasina iska leedahay dowladda waddanka Masar, kaasi oo u soo dirtay dalkeenna. Diyaaradahan militari ayaa waxaa la tilmaamay inay sideen saanad ciidan oo aad u xoogan oo ay dowladda waddanka Masar ugu tala gashay dalkeenna, iyada oo sidoo kale ay ku soo aadayaan diyaaradahan militari soo gaaristiisa Muqdisho ama soo gaaristooda Muqdisho aan idhaahde waxyar uun kadib hirgalkii heshiiskii ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo dhinaca difaaca ahaa. Dowladda waddanka Masar ayaa u dhaqaaqday hirgelinta heshiiskii la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Durbana waxay bilowday qorshayaasha la xidhiidha heshiiskaas iyo qaabka ay ku hirgelin lahayd, iyada oo saraakiil ciidan, diyaarado militari iyo saanad ciidanba maanta ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Muuqaaladan oo laga soo duubay diyaaradaha oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo deganayo ayaa muujinaya saraakiil sarsare oo dowladda Masar ah oo magaalada Muqdisho soo gaaray iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka side ee Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca ee dalkeenna oo si ballaaran u soo dhoweynayay ciidamadani. Sida ay ku waramayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, saraakiishan iyo weliba diyaaradaha militari ayaa la sheegay inay ku sii jeedaan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, halkaasi oo ay soo indhaindhayn doonaan, islamarkaasina dowladda waddanka Masar ee saldhig ciidan ay ka samaysan doonto. Tallaabada dowladda Masar ee qaaday ayaa wadnaha jartay dowladda waddanka Itoobiya, iyada oo caawa diyaaradahaasi militari la keenay magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo diyaaradahan iyo waxa ay sideen. Macluumaadku qaar waxay sheegayaan inay la socdeen keliya saraakiil Masaari ah iyo sidoo kale cutubyo ciidan oo ka tirsan dowladda waddanka Masar, halka warar kaleetana ay tilmaamayaan inay sideen saanad ciidan oo aada u culus, islamarkaasina ay ku jiraan hubka noocyadooda culus oo ay dowladda waddanka Masar ay ku garab istaagayso dowladda Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada. Wareedyadu ayaa warinayo in sidoo kale ay horudhac u yihiin diyaaradahan militari ciidamano kumanaan kun gaaraya, gaar ahaan 10,000 oo ciidan oo ay dowladda waddanka Masar usoo diri doonto dalkeena, islamarkaasina qayb ka noqon doono ciidamada bedeli doono haddii ay howlgalka ATMIS ka baxaan gudaha Soomaaliya, inay noqon doonaan ciidamadaas iyo kuwo kale oo Jabuutiyaan oo lagu kaabo kuwa bedela booska ay ku jiraan howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Talabada dowladda Masar ee qaaday ayaa si weyn kaga farxisay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana uu la dhacay qaabka dowladda waddanka Masar u hirgelisay heshiiskii dhinaca difaac. Tallaabadii ugu horreysay ee heshiiska difaac ee dhinacyada dowladaha Soomaaliya iyo Masar waxaa qaaday dhinaca xukuumadda Qaahira, iyada oo diyaaradaha militarina uu sawir muuqdo uu ka bixiyey dhinaca ee labada dowladood heshiiska sida ay kaga go-an tahay hirgelintiisa. Dhinaca kaleetana Itoobiya.
Ku qasbi doonto inay deg deg ay kaga laabato heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Haddaba diyaaradahan militari ee Masaaridu maanta usoo direen Muqdisho, sidaad u aragto iyo sidoo kale waxay ku soo kordhin karaan gudaha Soomaaliya ciidamada Masaarida ee 10,000 gaarayo ee la qorsheynayo in dhowr saldhig lagaga sameeyo meelo ay ka mid yihiin gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeenu ku jiraan haddaan fiirino, siday ku waramayaan ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay, dowladda waddanka Etoobiya ayaa ka fikirayso qaadida tallaabo ay kaga jawaabayso tallaabadii ay qaaday dowladda waddanka Masar, islamarkaasina ay maanta diyaarado militari ay ku soo gaarsiisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa iyaduna dhinaceeda waxaa la warinayaa inay ka fikirayso inay u ruqaansato dhinaca Somaliland oo ay ciidamo militari ah halkaasi u dirto, taasi oo cirka kusii shiriiri karto xiisada khilaaf ee kala dhexeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhalatay heshiiskii sharci darada ahaa oo dowladda Etoobiya ee la gashay Somaliland. Etoobiya ayaa hadda waxaa ku dhacday dharbaaxadii ugu kululeed, iyada oo dowladda Masarna ay u muuqato inay jilbaha dhulka ugu dhufanayso xukuumadda Adis, waxaana laga sugayaa nuuca jawaab oo ay dowladda waddanka Etoobiya ka bixin doonto dowladda Masar tallaabada ay u qaaday hirgelinta heshiiskii difaac oo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Masar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn hadda garbistaag uga muujinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Horaana waxay soo bandhigtay dhooltus ciidan oo ay sameynayaan ciidamada badda ee dalka Masar, kuwaasi oo sida la wariyey u diyaar garoobayo inay gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan ama badda Soomaaliya ay ka howlgalaan haddii ay dowladda Etoobiya isku daydo inay awood ay ku qabsato biyaha Soomaaliya. Aragtidaada ku aadan qodobkanna hoos ayaad noogu reebi kartaa. Walwalka xoogan ee soo wajahay dowladda waddanka Etoobiya iyo diyaaradahan dagaal ee hadda dalkeenna uu helayo iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada Masaarida ah ee soo gaaray gudaha Soomaaliya. Hagaag, dhinaca kaleetana haddii aanu fiirino, daawadayaal, dagaal faraha looga gubtay ayaa waxaa lasoo warinaya in ciidamo Etoobiyaan iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray gobolka Bakool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal qaraar oo maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa lagu soo waramaya inuu u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada Etoobiya ee ku sugan halkaasi, waxaana xaaladdu ay tahay mid cakiran. Ila dadka deegaanka ayaa noo sheegay in dagaalku yimaaday kadib markii xoogaga Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga leeyihiin ciidamada Etoobiya, waxaana intaasi kadib xigtay dagaal foolkafool ah oo dhinacyada dhex maray. Dagaalkan oo socday muddo ka badan 4 saacadood oo xiriira ayaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda khasaaraha rasmiga ee kala gaaray labada dhinac, waxaana yar macluumaadka laga heli kara dagaalka dhex mara Al-Shabaab iyo ciidamada Etoobiya. Al-Shabaab ayaa waray soo saartay waxay ku sheegeen in dagaalkan iyo weerar ka horeeyaba ay guulo waaweyn ay kaga sheegteen, iyagoo sheegay in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen ciidamada Xabashida ee jooga dalkeena. Dhinaca kaleetana, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, eedii ugu cusleed ayuu usoo jeediyey wasiir Mukhtaar Robow Abuumansuur, iyadoo lagu soo eedeeyey in xafiiskiisu ay ku maqan tahay lacag 3 milyan oo dollar oo khasnada dowladda aanan ku dhicin. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay warbixin baariseedka 2023, taasi oo lagu sameeyey hay-ado kala duwan oo dowladda Soomaaliya. Hantidhowraha ayaa soo bandhigay natiijada shan baaris oo uu ka soo saaray sideed warbixin oo faahfaahsan, kuwaasi oo lagu muujiyey qaladaad maaliyadeed oo ka jira xafiisyada qaar. Si gaara wuxuu dul istaagay safaaradda dowladda Soomaaliya ee Kenya, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo meelo kale oo uu sheegay in lacag lagu dhacay. Eedda uu u soo jeediyey wasiir Mukhtaar Robow ayaa ahaydse mid uga hadaleynta badan warbixinta uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, iyada oo lacag 2 milyanana lagu leeyahay xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. In Mukhtaar Robow musuq maasuq lagu soo eedeeyo ayaa xiise gaara u sii yeelayso warkan ka soo baxay xafiiska hantidhowrka qaranka. Artida qodobkaasi ku aadan hoos nugu reeb. Wararkeenana caawa nagita nabadgelyo.